Maanta maalin weyn, 607 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo bartay waxbarashada heerka koowaad iyo weliba heerka labaad. Mid kasta waxa uu kor uga istaagay kursiga uu ku fadhiyey, isagoo ruxaya shahaadada gacanta laga geliyey ee muujinaysa inuu maanta dhammeeyey jaamacadda. Munaasabadaana waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, golaha wasiirada xubno ka tirsan, xisbiyada mucaaradka, golayaasha qaranka, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay ardayda maanta qalin jabisay iyo qaybaha ay ka kooban yihiin madaxda ugu sarreysa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
We confer upon you pending.
Hadda laga bilaabo waxaan caddaynayaa inaad dhammayseen qaybta labaad ee waxbarashada, gaar ahaana kuliyadda Project Management Planning and Human Resource.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
600 waxay isugu jiraan qaybta masterska iyo undergraduate-ka. Qaybta mastersku, sida laydiin sheegay, waxay ka kooban yihiin laba kuliyadood oo keliya. Qaybta undergraduate-kuna waxay isugu jirtaa sagaal kuliyadood. Tiro aad u badan ayaa jaamacadda soo gashay, inta halkan maanta joogta ayaa ka soo hadhay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay hambaliyeeyeen ardayda maanta qalinjabintooda loo fadhiyey.
Maanta arrinkaynu isugu nimi waa hambalyo, inaynu hambaliyeyno ubaxa inoo soo baxay ee jaamacadaha dalka ka qalanjabiyey, ee jaamacadda Admas ka qalanjabiyey. Runtii dhammaantood maanta aynu u taagannahay graduationkoodii.
Ardaydana waxaan leeyahay, maanta waa xafladdiinnii, idinkaa iska leh. Waxaan idinku nimi inaannu idinla reyrayno, idinla faraxno, idin halbiyeyno, idin gelbinno. Fikirkiinnii iyo noloshiinnii iyo aaraadiinniiba wax badan bay ka beddelaysaa tacliintaa qaadateen.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Waxaa kaloo hambaliyo ducaa siinaynaa 607 arday ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqa abuuran karta ama shaqa heli kartaana ay hawsha u diyaargaroobaan, nolosha cusub galaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadda maanta ka qalin jabiyey ayaa dareenkooda cabiray, waxaanay la hadleen telefishinka Horn Cable.
Wallaahi dee kolley dareenkaygu maanta aad iyo aad buu, maxaan dhahdaa, ayuu isu bedelay oo u kacsan yahay, waayo waxaan muddo wax badan aanu soo wadnay ayaanu maanta hadafkaygii gaadhnay oonu ka qalin jabinay. Waxaan u mahadnaqanaa waalidiintii ugu horreyn nagu soo tabacday. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii iyo jaamacaddii iyada laftigeedu tabacna gelisay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa asxaabteyda kala duwan.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi Nuur. Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay maadaama aan dhammaystay jaamacaddii. Dhammaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhammaantood.
Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis. Maanta wallahi aad baan u faraxsanahay. Horta run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dadka aadka u faraha badan ee ka qayb qaatay inay xafladdan ay noo sameeyaan ee farxaddayda nagala qayb qaataan.
Daawadayaal, waxaa xusid mudnayd in kaalmaha ugu sarreeya ee honorska afka qalaad loogu yeedho ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ardayda maanta ka qalin jabinaysay dhammaantoodba ay habla qaadeen. Sagal Beldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.